قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، إنه على كل شيء قدير. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaah idmo, aayadda 78aad ee min suurati Alqasas ka mida, wuxuuna ku ekaan doonaa, haddii Alla idmo, safxada ama bogga 84. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii Qaaruun ayaynu ku jirnay. Qaaruun ninkaa reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, min aqaaribi Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muuse xigtadiisa ahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo uu ku imtixaamay, maalqabeen iyo maaragtay milyaneer nin ah uu ahaa oo xoolo fara badan la siiyey, laakiin xoolihii iyo barwaaqadii Alla siiyey kama abaal celin ee si maaragtay khalad ah ayuu xoole u isticmaalay, nicmadii Ilaahayna kuma shukrin subxaana wa tacaala. Qaaruun waxaan idhi waa tusaale dadka xoolo qabeenka ah, laakiin xoolahooda u isticmaala si maaragtay fasaad iyo kharibaad xoolahooda u isticmaala ayaa Qur-aanku tusaale uga dhigay, iyadoo lagu tarbiyeynayo dhacdooyinka dhacay basharka. Dhacdooyinkaas oon baa soo laalaabanaya waqti kastaba iyo zaman kasta ay soo laabanayaan. Marka Qaaruun waa tegey, laakiin Qaaruunno waa joogayaan, way jirayaan, noociisoo kale u fekera, noociisoo kalena maarata u dhaqma. Dadkii ahlu cilmiga ahaa iyo ahlu caqliga iyo ahlu khayrka ah inay Qaaruun la taliyeen ayaa Qur-aanku inoo sheegay, oo ay ugu dambeysay ay ku yihahdeen: walaa tabqi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Haddii Alla awood ku siiyey, xoolo ku siiyey, xoolaha u isticmaal khayr, ha u isticmaalin fasaad, dhulka aad ku kharibtid, maxaa yeelay dadka mufsidiinta ah Ilaah ma jecla subxaana wa tacaala. Su-aashaasi iyo hadalkii wanaagsanaay loo jeediyay asagoo ka jawaabaya ayaa casharkan maanta ka bilaabanaya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qaala, wuxuu yidhi Qaaruun oo uga jawaabay hadalkii loo jeediyey iyo taladii loo soo jeediyey, innamaa uutiituhu, aniga xoolaha waa laysiiyey oo keli ah, calaa cilmin, oqoon Ilaah uu garanayo inaan xoolaha mutaysto cindii, aniga agteyda xoolaha nin mutaysta ku habboon inaan ahay, ogaansho uu Alla og yahay daraaddeeda ayuu Alla ii siiyey, xoolaha ii siiyey. Ilaah wuxuu leeyahay jalla wacalaa markuu noocaasi uu hadlayo: awalam yaclam, miyuusan ogeyn, waaba og yahay, anna Allaaha, Ilaahay dhab ahaantii, qad ahlaka, Ilaah inuu dhab ahaantii halaagay, min qablihi, asaga hortiisa, min alquruuni, qarniyaalka ayagoo ay ka mid yihiin, ummadaha ayagoo ka mid ah, inuu Alla halaagay, man, dad uu halaagay, huwa asagu ashaddu, ka adayg badan, minhu asaga, quwatan, xagga taagta iyo xoog, cidka xoog badan Alla inuu halaagay ummadihii hore suma oga, oo wa akharu, ka badan, minhu asaga xaggiisa weeyaan, jamcan, yacni xoolaha aruuritaankooda, xoog iyo xoolaba cid ka badan in Ilaah hore u halaagay miyuusan la soconin? Walaa yus'alu, lana weydiin maayo, can dunuubihim, dembiyaalkooda xaggooda waxaa laga weydiin maayo, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ah ee dembiilayaasha ah.
Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa Qaaruun soo u fekerayay iyo maaragtay xoolaha la siiyey nooca ay u kibriyeen, meesha uuba rumaystayba inuu xoolahanba gar u leeyahay in la siiyo, ee xariifnimadiisa, cilmigiisa, aqoontiisa daraaddeed baa xoolaha in lagu siiyey, oo Ilaahay maarata waa gar ugu lahaa xoolaha inuu siiyo subxaana wa tacaala. Maangaabnimada meeshuu ka gaaray. Sidoo kale Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay, wuxuu kaloo garanayay ninka la yidhaahdo Qaaruun, wuxuu garanayay ummado asaa ka xoog badnaa kana xoolo badnaa hortiis in la halaagay ayuu maaratay noocaas oo kale ayuu garanayay, laakiin arrintaasi wuu hilmaamay. Haddii xoola mulki lahaanshaha iyo hodontinimada iyo milyaneernimadu sida Qaaruun u fekerayo qofku maaragtay uu yahay, wuxuu gar u leeyahay in la siiyo, ou dadka inuu wax dheer yahay daraaddiis ay tahay, maxaa loo halaagay ummadihii ka horreeyey ka xoolo badnaa isaga kana awoodda badnaa? Arrintaas waa arrin uu gar u leeyahay u garanayo. Macnaheedu waa maxay? Xooluhu laysuma siiyo jacayl, ee nin Ilaahay necab yahay baa xoolo waa la siiyaa iyadoo lagu imtixaamayo maarta. Xooluhu markaa dhowaansho Ilaahay iyo ka fogaansho laftigoodu ma keenaan, ee waxaa keenaa sida qofku u dhaqmo. Haddii xoolo la siiyana waa imtixaan buu ku jiraa, haddii xoolo la-aan la dhigona imtixaan buu ku jiraa. Sida marka ula dhaqmo xaaladdaas ayaa fogaanshaha iyo dhowaanshuhu ka dhalan karaya. Ee macnaheedu ma aha inaan miisaan laga dhigo sida maadiyiin dadka maaratay adduunyada keliya ay yaqaana qofkani inuu sharaf leeyahay xoolo keliya in la siiyey. Xooluhu nin aada u liita oo ximaara la siin karaa, ma fahmaysaa? Marka ma aha sharaf, ma aha. Nin adduunyada caaqil ahoo dhaki ahoo sharaf leh oo waxaa jira gacan maran, mid maa garanaysaa maskaxdiisa iyo maankiisa iyo siduu yahaba la yaabaysid, oo waxaad arkaysaa milyaneer ah. Marka ma tusinayaan xooluhu inay maarata qofkaani inuu qaymo leeyahay, ma ay tusinayso. Laakiin Qaaruun iyo gruubka ahlumaadiga ahi xoolaha miisaan u ah, ninkii kaa xoolo badan inuu kaa sharaf badan yahay, laakiin saas maan arrintu. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Qaaruun isagoo ka jawaabaya su-aashii, yacni habkii wanaagsanaa wax loogu sheegay, inamaa uutiituhu, xoolaha waa laysiiyey. Uutiituhu damiirku wuxuu laabanaya maalka, uutiitu lmaal, isagoo isticmaalay adawaatu xasrin wa qasr, waddo kale kama imaanin xooluhu. Laysa min fadli illahi inuu leeyahay maarata ay kala mid tahay, ma aha fadli kale Ilaahay dheeraad uu siiyey maahane. Inamaa uutiitu waxa oon la ii siiyey oo keli ah xoolahani calaa cilm, aqoon daraaddeeda, min baabi almukaafa'a, yacni wax laigu abaalguday weeyaan. Maxaa yeelay calaa cilmin min Allah ananii astaxiqu bidalik, aqoonsho Ilaahay u lahaa inaan arrinkaa mutaysto oo aniga cindiyadayda agtayda mutaystata ah ay taallay ayaa Ilaahay aqoon u lahay subxaana wa tacaala. Marka saas baa la ii siiyey buu leeyahay, ma garanaysaa, waa oo inaan ahal u ahay arrintaas. Tafsiir kaleo lagu fasiro ayaa jira oo ah labada tafsir isu tegayaan xaqiiqatan. Inamaa uutiituhu, aniga xoolaha waa laysiiyey oo keli ah calaa cilmin, xariifnimo oo cindii aniga agteyda ahaatay. Manaa xariif baan ahay maarata, xoolaha sida loo aruuriyo iyo sida ma garanaysaa loo maamulo iyo sida loo ganacsado ayaan maaragtay ku takhasusay. Marka aqoon aan leeyahay daraaddeeda ayaa la ii siiyey buli maarata, yacni muruqaygaan ku maalay oo kale weeyaan. Anaa xoolaha keensaday, kasbaday maarata, biquwatii wa xiilatii wa dhakaa'i wa nabaahatii wa xidqii wa caqlii wa macrifatii bilaswaaq ayaa laigu siiye kale weeyaan. Suuqyadaan aqaanaa, habka loo ganacsadaan garanayaa, waxaa weeyaan maaratay nin waxaan ahay xariif ah dhinacaas, saas baa laigu siiyey. Marka wuxuu hilmaamay marka arrin weyn oo risqigu inuu Ilaahay qaybiyo, xariifnimona uusan ku dhisnayn.
Imtixaanna uu ku jiro qofku. Fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akraman. Insaanka markaa xoola la siinayo waa imtixaaman yahay, waxaa lagu firinayaa xoolahan baa lagu eegayaa, xoolahan baa ku imtixaaman yahay meesha uu soo geeyey maarta. Laakiin Qaaruun waa ka arrintaasi masale maarta uu ka booday bay ahayd, usan maarta fahmin. Sidoo kale waxaa leeyahay nin aqoon le buu ahaa, kutubtii Nabi Muuse qoladiis inuu ahaa ayadda Qur-aanka way sheegtay. Marka atbaacu Muusa ka mid ahaa, Nabiyullaahi Muuse wixii loo waxyooday na waxaa ka mid ah ummadihii hore cilmigoodii in loo sheegay, ummado waaweyn oo maarata ka horreeyey, reer Caad iyo reer Thamuud iyo ma garanaysa, dad xoola maal qabay oo awood lahaa oo in maarata la baabiiyey dhammaantood, xoolahooda aysan waxba u qaban. Marka hadduu leeyahay yani aqoon baan leeyahay, miyuu hilmaamay ummado ka xoog badan in la halaagay, isaga ka maal badan? Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: awalam yaclam, miyuusan ogeyn? Waaba og yahay. Istifhaamkan oo kale waxa la yidhahda istifhaamu taqriir ayaa la yidhahdaa. Yani waxa weeyaan waa arrin oo inuu garanayay baa lagu qirayaa. Soo ma garanaysid oo aqoon uma lihid ana nacam, awalam yaclam ana Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaagay, Ilaahay uu tirtiray subxaana wa tacaala, min qablihi asaga hortiisa, min alquruuni ummadaha ayagoo ka mid ah Ilahay inuu halaagay. Man inuu halaagay, mafcuulkii mafcuul bihigii ahlaka waa saas weeyaan, mantaas weeyaan. Wuxuu Ilaahay halaagay hortiis ayagoo maarata ummado badan ah, hal mid ma aha, isagoo hal nin weeyaan hadda Qaaruun, laakiin Ilaahay ummadaha uu halaagay waa ummado badan weeyaan subxana wa tacala. Saa ka hor min qablihi min alquruun ayuu man buu halaagay, dad buu Ilaahay halaagay. Huwa asagu ashaddu asaga ka daran, ka awood badan, minhu asaga xaggiisa, quwatan xagga awoodda, ashaddu yacni ka adag, minhu min Qaaruun quwatan xagga awoodda. Cid waxa weeyaan ka awood badan, hadduu xoolaha awood baan ku keena uu leeyahay, Ilaah wuu halaagay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waxay ka abaal celin waayeen xoolihii la siiyeyna ma aysan ahayn maarata xoolo lagu sharfay ee tusinaya inay sharaf leeyihiin, ee xoolaha ku imtixaana bay ahaayeen, way ku dhaceen, waxaa ka dhashay halaag baa ka dhashay, oo xagga xoogga way ka xoog badnaayeen. Wa akharu jamca, xagga xoola aruurintana way ka badnaayeen. Marka xoog iyo xoolo labadaba haddii la yidhaahdo way ka badnaayeen Qaaruun maarta ummad Ilahi halaagay subxaana wa tacaala. Wa akharu jamcan, xagga tirabadidana waa ka badnaayeen, oo jamca iyo jamaacada iyo maaragtay reerka iyo awoodda way ka awood badnaayeen. Wa akharu jamcan wa akharu majmuucan, yacni waxa weeyaan hantidana waa ka badnaayeen. Waxa weyaan mastera ka dhigi karaysaa hadda rabti, ama ism baa ka dhigi karaysaa. Wa akharu jamca labadanta way noqon karaysaa. Way ka xoolo badnaayeen, way ka tiro badnaayeen, way ka hanti badnaayeen. Ilaahayna wuu halaagay subxaana wa tacaala. Waxaana loo halaagay dunuubtay galeen. Macnaheedu waa maxay? Xooluhu ku tusin maayaan qofka maalqabeenka laga dhigo ama awoodda la siiyaahay in Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, ma tusinayso arrintaas. Laakiin caqiidadiisa, dhaqankiisa u dhaqmo ayaa maaragtay ayaa tusinaya Ilahay intii subxaana wa tacala qofkan uu karaameynayo inuusan karaameynaynin. Kooxaha noocaan oo kale u fikera waxaan leenahay waxa weeyaan waa calaa manhaji Qaaruun ayay ku nool yihiin. Xooluhu inay maaragtay keli ah isha saaraya oo dadka maaragtay sharafna ku yeelanayaan oo Alla uu jecel yahay, waa calaa manhaji Qaaruun, waa waddadii Qaaruun weeyaan. Qur-aankuna waa ka digaya maarata, waa wadda maarata Ilahi markuu qisada noo sheegayo subxaana wa tacaala wuxuu inooga digayaa inaan noocaan oo kale u fikirno, adduunyada ina sirto, xooluhuna siraan, xooggu ina siro, garama dhammaantu waa dhammaanaya. Ummad kastoo xoog laheed waa dhammaatay, ummad kastoo xoolaheed way dhammaadeen. Marka waxaa harayahay waa camalkii, aaminaadii iyo dhaqankii wanaagsanay baa haraya qofka waxa haray kale weyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yus'alu, lamana weydiiyo, can dunuubihim dembiyaalkooda, almujrimuuna kuwa mujrimiinta ah. Waaba mujrimiin, maxaaba dembigooda waa cad yahay, marka maxaa laga weydiinaya markuu Ilaahay halaago subxaana wa tacaala?
Ee uu dembigooda u qabto, xoolihii la siiyey, xooggii la siiyey, ay ijraam kula yimaadeen, kooxdaasi la weydiin maayo dembigooda, maxaa yeelay dembigooda waa iska cadyahay. Ayadda macnaheedu ma aha gaalada qiyaamo inaan waxba la weydiinayn, uma jeedo. Laakiin weydiinta la weydiinayahay ma aha weydiin loogu cudurdaarayo, ee waxa weeyaan waa weydiin lagu qirayo dembiga, ijraamka lagu qirayo weyaan. Marka walaa yus'al waxaa loo jeedaa su-aal ay ku badbaadayaan jawaabteeda la weydiin maayo, lanna jawaab anfacaysa ma laha, waa iska caddahay mujrimkoodu, waa mujrimiinba. Qur-aankaa ku qabo walaa yusalu can dunuubihim almujrimuun, almujrimuuna alkufaar aa loo jeedaa, la weydiin maayo lannahu waxa weeyaan gaalnimadoodu way iska caddahay, camal u ansaxayana ma jiro oo badbaadinaya la imaanaya, leanna acmaashu dhan waa burti dhammaantood, ma garanaysaa, way buraysaa. Aayadaha odhanaya waa la su-aalaya, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin wa yowma yunaadiihim fayaqulu maada ajabtum almursaliin. Waa soo marna su-aashaasi, waa su-aal in lagu sii qiro dembiga la doonayo, laakiin qofka marka qaarkood su-aasha waxaad u weydiidaa inaad u cudur daarto hadduu cudur daarto, soo sax maa? Marna su-aasha waxaad u weydiidaa inaad maar dembi kusii qirtid. Marka su-aalaha badan baa wax loo weydiiyaa, ma ahan isku mid maaha, su-aal kasta isku mid ma aha. Marka aayaadka qur-aanku isma khilaafsana, ee waxa weeyaan miraha ka dhalanaya su-aasha waxaa loo jeedaa su-aal ay ku badbaadayaan la weydiin maayo. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fa yuukhadu binnawaasi walaqdaam, waaba la yaqaanaa, waa mujrimiin weeyaan. Aayaddaana waxa weeyaan mujrimiin bay ku magacaawday. Marka haddayba mujrimiin yihiin, waxa weya su-aal maarata wax u taraysa oo ku cudur daaranayaano ma la weydiinayo, maarata waxba laga weydiin maayo. Walaa yasalu can dunuubihim almujrimuun. Intaa si marka noo sheegay, waxaa noo sheegay bal xageeba ku dambeeyey ninkii maalqabeenka ah ee Qaaruun la odhan jiray. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fakharaja calaa qowmihi, fakharaja Qaaruun, yani Qaaruun waa soo baxay, calaa qowmihi tolkiisii ayuu kusoo dulbaxay, gurigiisuu ka soo baxay, magaalada usoo degayoo dadkiibuu baa soo dhex maray. Fii ziinatihi xaala kownihi mutalabisan fii ziinatihi, asagoo maarata si fiican usoo labistay ee isoo qurxiyey, si fiican buu maarata isoo ziinayey. Xoola maadaama xoolihii buu dadka ugu faanaya, si fiican usoo labistay. Waxa weeyaan xawaashidiisiibuu soo kacay, dadkii maaratay waardiyaashiisii, dadkii maarata uu kaxaynayay, awooddiisii gaaray, wuxuu fuulayo gaadiidkiisii, meesha ugu dambayda buu maarata isoo qurxiyey, isagoo tamashlaynayay oo si fiican buu isoo qurxiyey. Markii la arkay dadaaba afka kala taagayba, ninku fahmaysa, ninkiibaba la yaabeenba maarata. Markay arkeen dadaaba kaagaba ku dhaca, dadkaa maarata adduunyadu soo jiidato, addunya lahum bariiq cindahum, yani waxa waye maasa dada maasa ku dhaca, maasa qabsata adduunyada jacaylka daraadeed. Markaasaa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacala ninkaa fitnada ah xoolaha lagu fidneeyey dadkii arkay say u qaybsameen, laba qaybood bay noqdeen. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada doonaya, kuwa moolkoodu iyo hadafkooduba adduunyada ay tahay oo keli ah, jaahiliintana aan garan karayn adduunyada qiimaheeda aan aqoon yaa maa garanaysa dhammaanayso, waxay yidhaahdeen yaa layta lanaa, alla hoognayo ba'nay, war inkaar baa nagu dhacday, hadday noo ahaan lahayd nala siin lahay mithla maa uutiya Qaaruun, Qaaruun waxa la siiyey, farta dhexda ka qaniinay, haddii nala siin lahay Qaaruun waxa la siiyey oo xoolo ah. Inahu Qaaruun laduu xadin, dheef mid u saaxiib ah iyo qorsho weeyaan, cadiimin aada u weyn. Alla maalqabsanaa ninku, alla maxaa xoolo la siiyey, haddii nala siin lahaa waxa la siiyoo kale. Gaarbaaba maarta dadkii ahlu adduunyada ahay waxa weeyaan saas bay maaratay ay odhanayaan, leanna Qaaruun waxa weeyaan waa imtixaan maftuun weeyaan, waa nin la fidneeyey, adduunyada lagu fidneeyey. Marka dadba waa maarata isna kusii fidnoobay oo siisoo kala jeclaaday. Dhinaca kale waxaa kasoo jeeday ku noolaa waktigiisii, waa sida adduunyadu ay tahay hada jeere, Gruub kale ama dad kale oo aqoon leh, kooxdaas oo adduunyadu aysan waxba agtooda ka ahayn. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma, cilmiga la siiyey, miisaan bay haystaan kooxdan ay wax ku kala garan karayaan, ma indhalaa. Haddii kooxdan uutul cilmi la yidhi, waxaad ka garanaysaa kooxdiina maxay ahayd? Uutul jahl inay ahaayeen, kooxdii hore inay jaahiliin ahaayeen. Masalada waxay ku garteen oo ku kala soocayeen waa cilmiga weeyaan, ama kuwii hore waxa weeyaan juhaal bay ahaayeen. Qaala aladiina kuwa waxay yihahdeen uutul cilm, cilmiga la siiyey, weylakum arrinkaa raqabayaal, thawaab ullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgudkiisa ayaa khayrun, ayaa khayr badan, liman aamana, ciddii alla rumaysay oo wacamila sameeyey saalixan, camal wanaagsan. Taas baa uga khayr badan adduunyada la siiyey Qaaruun. Walaa yulaqaahaa, arrinkaana lama kulmiyo, ila asaabiruuna, dadka dulqaata mooyaane oo sabray adduunyada. Marka laba dersi oo muhiim ah ayaan maaragtay naloo sheegayaa, oo Qaaruun waxyaalaha maarata mujtamaciisa uga tegay, raadka uga tegay ah inuu dadka laftigooda kala soocay, dadkii ahlu adduunyadana inay Qaaruun lamid noqdaan ay jeclaadeen, dadkii ahlu cilmigana xoolaha Qaaruun iyo hantidiisu inaysan raad uga tegin qalbigooda, leanna cilmigooda ay garanayaan ayaa ka xoog badan xoolaha. Waxay garanayaan xoolo waxba inaysan ahayn. Bani aadamkuna waa sidaas weeyaan. Marka la furo maarata nicmada Ilaahay ee xooluhu yimaadiin, dadku qaar noocaas u qaybsamaya. Qaar waxa weeyaan dhareerka ka daadanaya, xoolahaasay maarata ka daba wareegayaan, xalaashooda iyo xaaraantooda kalama jecla, beryaha yarkaabaa siraya say u gaari lahaayeen, xataa mujtamacaad hadday baabi'iyaan inay xoolaha adduunyada helaan. Qaarna waxa weeyaan adduunyada iyo xooluhu miisaan ba uguma fadhiyaan, qayma agtooda kama laha, hadafna uma aha. Labadaasay bani aadamku dhulkan ku nool ay qaybsamayaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam sidaas buuba sheegayo, adduunyadu waxa weeyaan waa labadaas qaybood oo keli ah weeyaan. Xadiis buu nabigu ku yidhi adduunyadu waa afar, sideedaba dadku dhulka ku nool waa afar, afarta waa labada qaybood bay qaybsamaan. Waana idin dhaaranayaa wuri maarta, iga xifdiya xadiiskaas. Afar weeyaan. Nin waa maalqabeen, xoolaa la siiyey, xoolihiisu ma luminayaano, waxuu garanaya xoolo waxba inaysan ahayn, imtixaanna yihiin. Markaasuu jidka Ilahay ku bixinaa, khayrku saas u shuba, wanaagu ku bixinaya, xooluhu raadki uga tegi maayaan asaga qalbigiisa. Xaqa Ilaahina waa yaqaanaa xoolaha. Ninkaas wuxuu yihi fa hada min afdal almanaazil, imtixaan waa ku baasay, yani daraja ugu sarreeya dadka kamid u yahay maanta. Ninka lamidihi waa nin faqiir ah, xoola aan lahayn, laakin huwa xasanu niya, niyadiisaa wanaagsan. Wuxuu leey haddii xoolo aan heli lahaa, wallaahi la facaltu bihi kamaa facala bihi fulaan, xoolaha hebel suu ku sameeyey ayaa ku samayn lahaa, masaajid baan ku dhisi lahaa, masaakiintaan ka quudin lahaa, khayr baan ku faafin lahaa, janna ku iibsan lahaa xoolaha. Laakiin xoolo ma laha. Nabigu wuxuu yiri fa ajruhumaa sawaa, ajirkoodu waa siman yahay buuri. Nina niyadiisu ku gaaray, nina falkiisu ku gaaray. Labadaas waa laba imtixaanka ku baasto, adduunyadu aysan raad uga tegayn agtooda, haddii loo furo iyo haddii laga qaado intaba adduunyadu maa qiimo kuma laha. Qaybta labaad, labada kale, waa nin xoolo la siiyo, Qaaruun oo kale ah, xoolaha loo furay, xoolaha loo furay Ilaahay ma yaqaano xuquuqdiisa iyo xoolaha Alla inuu ku imtixaamayo ma garanayo. Laakiin qaarkood waxa weeye khamri buu dadka ku cabsiiyaa, qaarkood islaamahiisuu kusoo kiraystaa, qaarkood ma garanaysaa balaayo ku isticmaalaa, meel xun oon buu kaliya uga shaqeeya xoolaha. Xoolahiisa wuxuu isticmaala dulmi iyo fasaad, sida Qaaruun oo kale u isticmaala. Fa hada biakhbath almanaazil buu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Boos laysgeeyo kan ugu xun weeyaan ninkaas waa Qaaruun weeyaan. Qaybta afaraad waa nin maaragtay xubeero ah oo faqiir ah oo cayr ah, waxba aan haysanin.
Cilmina aan la siin iyo alla kacabsi waa laba musiiba laysu kaa daro, soo ma? Xoolaan iyo jaahilnimo. Waa kooxdan hadda maarata farta dhexda ka qalinaysa oo kale. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa faqiirka ah wuxuu jeclaan, wuxuu jecelyahay kaas xoolaha qabo daalimka, wuxuu sameynaya kale inuu sameeyo, dhulka fasahaadiyo. Wuxuu leeyahay hadday xoolaha leeli lahaa, xoolaha sidii hebelba kale u geli lahaa, maarata khamriga ku cabi lahaa, fusaqa ku samayn lahaa, fasaad baa meelaha ku tuman lahaa, waxay akhribana garanaysaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, fa wisruhumaa sawa, dembigoodu waa isku mid weeyaan. Marka afartii labadaas, ninka xool qabeenka iyo xool la-aanta, labadaas qaybood bay kala marayaan maarata. Marka Qaaruun waa mithaalka noocaas oo kale ah, dad xool qabeen ah iyo dadka jecel wadadiis. Dadka ahlucilmiga laakiin ama maalqabeen ha noqdeen ama aysan maalqabeen noqon, ninka Ilahay cilmi siiyo, cilmigana waa taqwada Ilaahay, alla ka cabsiga iyo adduunyada liidashadeeda iyo waxba inaysan ahayn buu garanayaa. Haddii xoolo la siiyo iyo haddaan xoolo la siinba, waxbay raad uga tegi maayaan xooluhu maartay, inay khayr u kordhiyaan mooyaane. Fa kharaja, waa soo baxay Qaaruun, calaa qowmihi, tolkiisiibuu kusoo dulbaxay, fii ziinatihi, xaala kownihi fii ziinatihi. Fii ziinatihi waxaan ka xaalaynaa faacilka kharajada. Markuu soo baxayey kaana mutalabisan fii ziinatihi, waa soo qurxiyey. Culimada tafaasiirtu waxyaala fara badan bay sheegaan, laakiin qaarkood daliil ma laha. Sida maaratay ziinadiis markay ka hadlayaan, qaarkood waxay sheegaan wax cajiiba, cajab alcujaaba, sow maarata usoo labistay iyo sow ma garanaysa xawaashida soo kaxaystay iyo sida waxaa maaratay carabaad gaarayaashii la jidi jiray daba ordaya iyo waxbaan bay sheegayaan, walcilmu cinda Allah. Marka almuhim waa soo qurxiyey, quruxdii ugu dambeysay maarata. Marka uu soo baxay, quruxdiisa kusoo baxay, sidii radulficligii ka dhashay dadkii arkay maarata ayaa maaratay nolokada Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, yuriiduuna, doonaya, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada, noloshaan liidata, noloshaan dhow, alxayaata addunya, noloshaan adduunyada, ila waa bereyar weeyaan, hiya xayaatun danii'a wa xayaatun qariiba, waa nolol iska dhow, beryayar ah maarta. Marka ayaday doonayaan, macnaheedu waa maxay? Ayadaa maarata hadafkoodii ay tahay, waxay u shaqaynayaan, waxay u soconayaan, waxay maarata doonayaan waa ayada weeyaan, nolosha adduunyada. Waana juhaal, sida maaratay dad oo jaahiliin inay yihiin muqaabilka cilmiga lagu sifeeyey kooxda kale ayaa ku tusinaysa. Kooxdaasi marka waxay yidhahdeen, hadalkoodii waa ka yaa layta lana bay yidhahdeen maarta, Allah maynoo sugnaado, yaa layta lana, tamani ay jeclaanayaan oo maaratay xoolaha Qaaruun oo kale. Yaa layta lana, Allah ma inoo sugnaado, mithla maa, kii oo kale, uutiya Qaaruunu, Qaaruun la siiyey, oo min almaal ah, waxa Qaaruun la siiyey allo iyadoo kale ma inoo sugnaado. Waxaa la yidhi waxay Qaaruun maysan xasdin, laakiin mithliyey inay asagoo waxa la siiyoo kale la siiyey tamaniyeen. Maysan oranin yaa layta lana maa uutiya Qaaruun, xoolaha Qaaruun oo kale, xoolaha Qaaruun mana la siiyo maysan oran. Ee waxay yidhahdeen xoolaha Qaaruun oo kale. Macnaheedu waa maxay? Maysan xasdin weeyaan. Ee waxay jeclaadeen in ayago asagoo kale la siiyo. Lakin qofku markuu yihahdo alla xoolaha ma la iga qaado aniga oo ma laygu soo wareejiyo, waa xaasima, soo ma? Laakiin tiisoo kale ma laysiiyo markuu yidhahdo, masale ka duwan weeyaan. Mithla maa uutiya Qaaruun. Sababtay marka u jeclaadeen arrinku waa maxay? Waxay u arkeen inahu Qaaruun laduu xadin, dheef ku saaxiibaya, nasiib weeyaan, xadkaas iyo dheeftaas iyo qorshahaasoo cadiimin ee weyn. Maysan oran inahu laduu xadin cadiimin fi dunya, xataa maysan oran, leanna aakhiraba way hilmaansan yihiin. Wa inahu laduu xadin cadiim, waxay uga dhegan tahay dheef iyo maaragtay khayr iyo barwaaqo iyo horumar, waxa weya xoolaha adduunyada inay tahay, walow ninka aanba taqwo la siin iyo la kacabsi iyo iimaan iyo caqiido toosan aan la siinin, adduunyada on bay u arkee ay maa garanaysaa. Marka aakhiraba miisaanka uguma jirto, way hilmaameen. Marka way hilmaameen maarata.
Saasay ku yidhahdeen, inahu laduu xadin cadiim bay yihahdeen. Maarta Ilahay dheef weyn buu siiyey subxaana wa tacaala. Muuminiintu laakiin uma arkaan inay xad weyn tahay, bal waxaa dhici karaysa maarata ciqaab inay tahay. Waana waxa ficlan Qaaruun xoolo la siiyey, waxa lagu ciqaaba weya, imtixaankiiba ku dhacay. Qofka dheefta weyn la siiyey waxa weeyaan waa qofkii Ilaahay ka cabsi iyo taqwada la siiyey iyo aakhiro maaragtay wax wanaagsan, cirib dambe la sii maaha. Adduunyadu waa iska transit, waa iska maalmo yar, ama adaa ka tegin ama way kaa tegaysaa. Bere yar baad ku noolaa, waa ka dhaqaajinaysaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutuu lcilma, cilmiga la siiyey. Waxaana uutuu lcilma waxuu ku tusinayaa kooxdii inay juhaal ahaayeen, laakiin kooxdan cilmi buu ay lahaayeen. Cilmiga waxay la siiyey cilmi ay ku kala saari karaan waxa saxda iyo waxa khaladka ah. Cilmigan waxaa loo jeedaa cilmu sharci iyo cilmu diin iyo cilmu taqwa iyo cilmu alaakhira ayaa la siiyey. Laakiin culumta maanta loo daliisho, dadka qaarkood aayaadka cilmiga sheegaya maanta u daliishadaan, ma aha nin physics iyo chemistry, biology yaqaanan ma aha cilmiga loo jeedo. Waxaa loo jeeday Alla kacabsiga subxaana wa tacaala. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka Ilaahay dadka ka baqaahi waa dadka Ilaahay yaqaana cadamadiis, waa dadka yaqaana aayaadkiisa, waa dadka yaqaana mustaqbalka runta ah waxa uu yahay maarta u diyaar garooba, camalna la waafajiyey inay ku camal falaan oo ay raacaan awaamirta Ilaahay subxaana wa tacala iyo qorsha Ilaahay. Marka aakhira marka kooxdaas ma aysan hilmaamine ahlu cilmiga ahi. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, waxay yidhahdeen kooxdii cilmiga la siiyey. Ilaahay baana subxaana wa tacaala fadligiisa ay kamid tahay dad maarata hadday dadku adduunyo u leexdaan, dadaan adduunyada qiimo weyn siinaynin oo garanaya Ilaahay subxaana wa tacala had iyo jeer maarata inay baaqi noqdaan, dadkay la taliyaan ee u sheegaan adduunyada inaysan maarata u leexan, ku dhegin, uga digaan maarata, leanna cudur dhan ayuu ka yimaadaa adduunyada oo kaliya hadaf laga dhigto, aayatiinka la hilmaamo, xisaabta la hilmaamo, adduunyada in la isweydiina wixii ka dhacay la hilmaamo, musiibo dhan meesha ka timaad, meesha cudurrada dhan ay ka yimaadeen. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, kooxda cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen, cilmigii runta ahaa la siiyey, weylakum bay ku yidhahdeen, walla alla hooge, inkaar idinku dhacdaye, war inkaar qabayaal. Waxa weeyaan waxaad odhanaysiin waad ku halaagsamaysiine, thawaabullaahi alla abaalgudkiisa subxaanahu wa tacaala ayaa khayrun ka khayr badan waxaa la siiyey Qaaruun. Khayrun hore baa u sheegnay inay akhyar ahayd markeeda, ma garanaysa ay ahayd, laakiin isticmaalka badan darteeda ayay maaratay khayr iyo shar, ashar oo kale, ma garanaysaa. Marka khayrun mima uutiya Qaaruun weeyaan, wixii Qaaruun la siiyey Ilaah abaalgudkiisa aakhiro ayaa ka fiican. Waxaana waxba ma ahan maarata, xoolaa iska dhamaanaya, waa ka tegaya Qaaruun, xoolihiis waa dhamaanaya. Laakiin yaa khayr badan tahay? Waa liman aamana, ciddii rumaysay, qofka muwaxidka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey iyo awooddiisa iyo aakhiro iyo dargaraagooda iyo wixii la amray in la rumeeyo, iimaan wanaagsan laga helay. Waa tasdiiq macahu idcaan ayaa iimaanka la yihahdaa, rumayn oo ay la socoto maarata isdhiibitaan Ilahay laisu dhiibo subxana wa tacala, wartiisa loo hogaansamo, oo wa camila sameeyeyna saalixan, camal wanaagsanna ku daray. Iimaanka miro ou keenayo camal saalix ah sameeyey. Camalka saalixa waa camalkii, waa falkii Ilaahay dartiis loola jeedo subxaana wa tacaala, waafaqsana kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salatu salaam, oo mutaabaca laga helay. Marka labadaasaaba lagu gunaadaa diinta Islaamka. Waana waxaa la yihahda albaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala wa khayrun marada. Marka baaqiyaatu saalixaadka ayaga ah ayagaa haraya, acmaasha aliimaan walcamal saalix ayaa haraya oo qofka waxa loo abaalmariyo maalinta qiyaama ku badbaada ah. Marka miisaanka inuu qofku saaro kayfa yataxasal aliimaan alsaadiq walcamal asaalix ayaa ka fiican, yani maarata Qaaruun iyo xoolihiisa tamanintiisa iyo jeclalkeeda maarata. Liman aamana oo wacamila saalixan. Walaa yulaqaaha ay iljanna, waa la yidhi jannadana lama kulmisiiyo oo jannada kuma guulaysto inuu gaaro. Walaa yulaqaaha alkalimatu ayiba, ereygaa wanaagsan ee ahlucilmigu ay yidhaahdeen lalama kulmiyo, Ila asaabiruuna, kooxda sabartay mooyaane cid kale lama waafajiyo. Ereygaa wanaagsan marta, kooxda dul qaatay. Marka culimada laba tafsiirba way leeyihiin: in hadalku xariiro oo dadka ahlu cilmiga hadalkiisa walaa yulaqaaha ila saabiruun ay tahay, oo marka ay leeyihiin oo damiirkan u celino jannada, walaa yulaqaaha lalama kulmiyo oo lama waafajiyo lamana gaarsiiyo jannada ila asaabiruuna, kuwa sabra mooyaane. Waxa weeyaan masaa'il fara badan baa sabar kaaga baahan. Qaaruun xoolihiisa in laga sabray u baahanta, aysan ku kedin. Maxaa fahmaysaa? Haddii nin xoolo maalqabeena deris kula yahay ee asagu ma garanaysaa imkaaniyaad badan uu yeesho, laakiin nin diinta ku fiican oo aayatiinka dambe ku fiican uusan ahayn, adigana aayatiinka dambe aad ku fiican tahay, laakiin nin xubeera oo xoola-aana aad iska tahay, iska xoola yar, masaladu waxay u baahan tahay inay sabar ayay kaaga baahan tahay, dulqaad aada ogaato inaad maarata beri yar ay tahayo aada meesha laga tegayo, laga guurayo, xaggaasna ciddii maaratay wanaag dhigataa wanaag helayso. Marka sabar bay u baahan tahay. Sabarkaasi waxaa la waafajiyaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay khayrka la doonay ayaa Ilaahay waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Haddii la yidhahdo jumladu ay go-an tahay oo markay ayagu yidhaahdeen hadalku wuxuu ku ogyahay waylakum hawaabullahi khayrun liman aamana wacamila saalixa ayuu ku ogyahay haddaan iraana, oo walaa yulaqaaha Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacala markaas ila saabiruun, waxaan ujeednaa walaa yulaqaaha kelimada wanaagsan ee la waafajiyey dadka ahlu cilmiga ah lama waafajiyo ilaa koox saabiriina mooyaane. Waxay kutusinaysaa sabarkooda iyo dulqaadkooda, sabarka noocyaasha dhammaantiis. Waxa weeyaan sabar loo dulqaato daacooyinka la qabanayo iyo cibaadooyinka inaadan ka daalin kana nooginin ayay u baahan yihiin cibaadooyinku. Asabru calaa taacati illah subxaana wa tacaala. Sidoo dhinaca kale asabru cala almacaasi, macsiyada inaad ka dulqaato. Waxaa dhici karaya inaad ku nooshahay dad xoolo haysta, xaaraanta iska cunaya, iska quudanaya. Marka waxay kaga baahan tahay naftu inaadan lamid noqon. Marka qaarka waxaa lagu leeyahay war aduma doqonaa tahay, dadku waa cunayaane, maxaa kugu dhacay baa lagu leeyahay. Maarta waxa weyan waxbaa la qaadanaa, waxbaa la boobaa, ma fahmaysa, waxaa la saba marinaa, war aduma doqon hataa lagu leeyahay. Maarta maxaa dhici karaysa? Marka waxay u baahan tahay nafta inaad maarata ka celisa arrintaas, sabar aad tiraahdo anigu wax war la qasan maayo, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay inay xisaab ka dambayso. Xoolaa ma garanaysaa xaggee ka keentay, xagees ugu bixisa, waana bereyar weeyaan, soo sax ma? Marka waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad. Asabru can almacaasi waa masale maarata aan sahlanayn. Dhinaca kale hadday dhibaato kugu timaado, saboolnimo ku xanuujida iyo duruufo ku xanuujiya, laftooda sabar bay u baahanta inaad sabar uga gudubto ayagoo baahan tahay. Marka waxay ku gudbayeen waa sabarkaas weeyaan. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Masalada taladaas wanaagsan bay ahlu cilmigu leeyihiin, ahlu adduunyaduna araggaas gaaban iyo maangaabnimadaas bay leeyihiin. Ninkii Qaaruun ahaay ee xoolaha la siiyey ugu dambayntii gunaanadkii xaggee buu ku dambeeyey? Qudrada Ilaahay arag subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Fakhasafnaa waanu goynay biha asaga odagii Qaaruun ahaa, iyo wa bidaarihi daartiisii iyo qasrigiisii, filadiisii weyna ka badneed, alard dhulkaan la gooyey labadiiba, ma garanaysaa? Bidaari ard hadda dhulka lala gooyey, ciidamada mushaarka siin jiray iyo dadkii xoogga lahay iyo hubkiisii cid usoo gurmatay ma jirin, ma garanaysaa? Iyo cid u qayldhaansaday. Famaa kaana lahu asaga uma sugnaanin min fi'atin koox yansuruunahu asaga usoo heliya oo ka danaana oo maarata usoo heliya uma sugnaanin min duuni illahi alla sukadiis. Wamaa kaana min almuntasiriin, asaguna awood ma hayno, nin gargaarsada ma ahayn laftigiisu, asna isma difaaci karin oo awood uma lahayn inu isdifaaco, cid kalena inay badbaadiso usoo gurmato ma aysan jirin. Xoole maxay tareen marka? Xoolo markii lagu yimaado Aan maarata ku badbaadin karin xaraaruga iyo malakumowdka iyo geerida iyo xoola aan kaa badbaadin karaynin. Hadda maxaa xoolahaas maxay waxba kuma qaban karayaan maarata marka lagu yimaado. Ninkii Qaaruun ahay marka xoolihiisii saas baa ku dambeeyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa la leeyahay khasfigu wuxuu munaasab u yahay dembigiisi ou galay. Khasfi waa dhulka lala gooyo qofka, liannahu Qaaruun nin isla weyn oo isla qab weyn buu ahaa, bini aadamka iskala weyn, ku xoolihiisa ku kibray, maadaama huwa kaana yatarafac calaa khalqi illah, isla weynaay, kor isu qaadayay, hoos baa la geeyey maarata, dhulka hoostiis ayaa la geeyey. Wixii uu maaragtay ku dhaqmayay iyo wuxuu ku fekerayey dabagediskeed baa lagu dhaqmay, dhulkii baa lala jaray maarata, hoos baa loo dhigay meeshuu madaxa kor u qaadayay maarata. Fakhasafnaa bihi, asagii waan la goynay, iyo wa bidaarihi, khasafnaa bidaarihi, daartiisii iyo waxaa tirada maarata filadiisii iyo qasrigiisii waxaan la goynay alarda, dhulkaan la jarnay. Aaway xoolihii faraha badnaa? Daartiisii bay raaceen xoolihiisi, dhulkaa lala jaray, kunuustiisii iyo maalkiisii iyo daartiisii iyo waxaa maarata kaydadkiisii, waxaa dhammaanteed dhulka la gooyey subxaana wa tacala. Fakhasafnaa bihi wa bidaari alard. Haddii maaragtay dhulka lala jarayna, famaa kaana lahu, asaga uma sugnaanin, min fi'atin koox, alfi'a min alfay aladiina yafii'uuna ilayhi liyansuruuhu, waxaa la yidhahda kuwa u maaratay u yeeranayay ee asaga maaragtay gacan siin lahaa markay dhibaata ku timaado, kooxdaasna waxa weyan waxba maysan qaban karin, ma garanaysaa. Famaa kaana lahu uma sugnaanin min fi'atin koox yansuruuna u heliyo, ciidamo usoo gurmada iyo wax badbaadiya iyo midna uma sugnaanin, ma garanaysa. Qofkuna waa saas, markay qudrada Ilaahay timaado koonka dhammaantiisa caajis buu noqonaya, qof qof badbaadin karaya ma jirto maarta. Lowlaa idaa balaqat alxulquum antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun, falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Marka waxa weya ninkii waa yaalaah, waa soo socda, waa tasaba xaraarugayaa, meeshuu yaallaa, waana malyaneer, waana xoolo qabeen. Hadda waxa weeyaan celi ka celiya maarta, wax yar xataa saacado yar awood ma laha insaanku, ma garanaysa, awood ma jirto. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah. Marka quwad asaa ka baxsan oo usoo gurmatay ama badbaadin karta ma jirin. Wamaa kaana asaguna muusan ahayn naftiis min almuntasiriina, kuwa maarata gargaarsada oo guulaystana kamid maahayn. Asagana isma anficin, cidna ma anficin weyaan, labada ma garanaysa. Laakiin meeshaasa taarikhdiisa ku dhamaatay. Haddii Qaaruun arrintu noocaa ku dhacday oo dhulka lala gooyey, axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam qayb tilmaamaysa ay culimada ku fasiraan inkastuusan Qaaruun waaye oranin ayaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi nabigu nin oo maaragtay marada inta dheeraystay isagoo shaafeertamaya oo xaragoonaya oo gacanta ridaya oo maaratay ayaa Ilaahay dhulka la gooyay buur maarata. Fahuwa yujaljilu fi lard, dhulka oon buu kusii gadgadoomaya ilaa qiyaama laga gaaro. Laa isagoo marada dheeraystay maarata, darifta oo kibirka iyo ka muuqanayso, ma garanaysa, laafyoonaya, marka dhulkaa lala jaray. Culamada waxay yihahdeen marka ninkaasi nabigu sheegay, inkastoo waa Qaaruun uusan oran xadiiska, waxay yihahdeen maarata waa asaga weeyaan, dhulkaa lala gooyey maarata, dhulkuuna kusii dildiloomayaa, iska sii daba wareegaya maarata ilaa qiyaama laga gaaray. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kaana min fi'atin yansuruuna min duunihi kana min almuntasiriin. Kooxdii Fircawn Qaaruun oo kale marka jeclaayo farta dhexe ka qayna, allo Qaaruun oo kale yaa naga dhigo, xoolaha la siiyo na siiyo kale odhanaysay, markay arkeen asaga iyo daartiisiiba dhulka lala gooyey, ficligood mar labaad maxay noqotay? Markii hore asagay jeclaayeen, laakiin markay arkeen naba dibirta ku dhacday iyo dhibaatada gaartay, wa asbaxa aladiina kuwii waxay noqdeen tamanaw jeclaaday makaanahu booskii Qaaruun jeclaaday bilamsi shalay. Kooxdii waxay noqdeen, waxay ahaadeen yaquuluuna kuwa odhanaya, way kaana Allah, war waa yaabe, kaana Allaha, liana Allaha Ilaahay yabsudu risqa, raashinka waa fidiyaa, liman yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoomaysa ka mid ah, Wayaqdiru, waana ku cariiriyaa ciduu doono addoommadiis ka mid ah. Lowlaa amana Allah, haddaysan jirteen Allah inuu nagu galladaystay, calaynaa dushannada, la khasafa bina, anagana dhulku nala goyn lahaa. Way kaanahu, war waa yaabe, waxa weeye Ilaahay ile laa yuflixu, ma guulaystaan, alkaafiruuna, ilaa gaalo ma guulaystaan, xoolo kastay qabaan, ilaa maalqaba kastay yihiin gaalo waxba isuma taraan. Nimankiibaaba la yaabanba sida waxay ugu dhaceen Qaaruun, haddana dhinac kale isu bedeleen. War Ilaahay baa naga badbaadshay, war meesha ku dambeeya arka, war ninku ilaa tabar ma hayn, ilaa xoolaha looma sin in la jecel yahay, ee Ilaahay baa ciduu doono xoolaha siiya, cid doono u yareeya, isagoo ku imtixaamaya. Wax weeyaan walaa gaaladu waxba iskama celi karaan. Nimankii maarata radul ficligay soo noqdaan, meesha kale dhinac kale bay bilaabeen maarata. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa asbaxa aladiina, asbaxa bimacnaa saara inaan idhaahno oo waxay noqdeen, oo tafsiir weeyaan. Asbaxa bimacnaa dakhaluu fi sabaax inaan idhaahno, way waabaraysteen. Haddaan idhaahno asbaxa way waabaraysteen, marka dhulka lala gooyey waa habeenkii weeyaan ay markaa noqonayso maarata. Marka Qaaruun ninkii ah habeenkii dhulka lala gooyey isagoo maarata daartiisa ku jira, maalmihii waxaa laga yaaba banaankan uu ka jiro, laakiin habeenkii isaga iyo daartiisi dhulka la isla jaray. Haddii labada tafsiirba waa la sheegay, asbaxa noocaad ku fasirto ma garanaysa. Wa asbaxa, waxay noqdeen, aladiina kuwii tamanaw jeclaaday, makaanahu booskiisa, bilamsi shalay, waqti dheer kama soo wareegin, shalay kooxdii maarata booskiisoo kale jeclaayo, yaa layta lana, yaa layta lana oranaya maarata, yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun oranayay. Dadkii noocaas ahaa waxay noqdeen yaquuluuna kuwa odhanaya wey kaana Allah, wey waxa weeyaan ismu ficli way tafa macno fara badan baa maaragtay ayaa laga culimadu maaragtay nuxaadu ay leeyihiin wey, laakiin waxa waan hadalka waa soo gaabinaynaa. Wey waxaan ka dhigaynaa ficlu tacajub hadda oo go-aan keligeed ah, Alla waa la yaab oo kale weeyaan, Alla waa la yaab weeyaan. Kaaftana waxaan ka dhigaynaa xarfu tacliil, annana waa gooynaynaa xarfu tawkiid. Marka noocaas daan idhaahno saddex kelimadood bay ka koobanta: wey oo meel ah, kaafta oo meel ah, anna oo meel ah ayaa ka koobanta. Markaa tafsiirka nooca hadda aan ku wadno ma garanaysaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waaba labo keli ah, soo sax maaha, waa wey iyo kaana, ha labadaas ma garanaysaa, wey iyo kaana ay leeyihiin, ma fahmaysaa? Almuhim waxay doonto waa isu tegayaane, wey waa la yaab weeyaane, alla yaabnay, waa cajiib weeyaan. Soomaali soo dhahan oo kale maarta, wey nin baad arkaysaa waxbaa dhacay, war ninkii baa waxa ku dhac maqsho, wey ay dhahaan carabta markaa, oo maxaa yani waa yaab weeyaan oo kale weeyaan, musiibada ku dhacday qofku markuu arko ma garanaysa. Marka wey waa la yaabe, ana kaana Allaha, liana Allah haddaan kaaf ka dhigno, kaaf waxaan ka dhigaynaa tacliil baan ka dhigaynaa, liana Allaha oo kale weeyaan, liana Allaha Ilaahay waa yaabe, liana Allaha Ilaahay yabsudu risqa, ilaa raashinka waa fidiyaa weeyaan, liman yashaau ciduu doono, ikhtibaaran wa imtixaanan, imtixaan daraaddeeda inuu jecel yaha ma ah, Ilaahay ku imtixaamaya subxaana wa tacaala. Liman yashaau ciduu doono min cibaadi, addoommadiisa ka mid a. Addoommada hadda loo jeedaahay waa addoommada caamka guud ahaan weeyaan, leanna addoommo haddii la yidhahdo marka kuwa khaasa loo jeedaa, dadka Ilahay caabuda subxaana wa tacaala oo iimaanka leh. Marka waxaa loo jeedaa makhluuqa Ilaahay subxana wa addoommada gaalka ku jiro ayaa loo jeedaa. Marka hadda min cibaadada waxaa loo jeedaa kuwii guud ahaaneed weeyaan, cubuudiyatan caama ayaa loo jeedaa. Yabtuhu risqa liman yashaa min cibaadihi wayaqdiru, Ilaahay waa cariiriyaa, man yashaau wayaqdiru alrisqa man yashaa min cibaadihi. Sidoo kale wey, waa laga fahmaya cidda uu doono Ilahay oo addoommadiisa ka mid ah ayuu raashin ku intuna xikma ka dambaysa. Waxaa dhici kara dad xoola haddii loogu furo xoolaha ku kibraya maarta, see Qaaruun oo kale cudurkiisubaba xoolahaba. Dad waxaa jira haddii faqiir uu iska yahay ahlu cibaado iyo ahlu taaca iska noqonaya, maalintuu xoolo helaan masaajidka ugu dambaysa, meelaha ma garanaya jumca iyo jamaacada, xoolahabaa musiibada ka raacaysa maarta.
Ninkii isbedelay baa la arkayaa si marka xoogaa helay. Haddii xoolaha laga soo doonana waa ku bakiilaya. Haddii la yidhahdo warshada faqiir ahaydna, wuxuu leeyahay weligaa faqri maana arkine, ka ab ka ab baan ka dhaxlay ayuu leeyahay xoolaha maarta. Shukrigoodii baa aan garanay. Marka xooluhu xikmad Ilaahay baa dadka lagu siiyaa. Qofka faqiirkaa waxa weeyaan faqiirnimadu maslaxada ugu jirta, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Qofka xoolaha la siiyona qad baad maarata inta xoolaha la siiya ku shukriyaa. Dad waxa waa ku imtixaan, waa ku ibtiloobaan labadooda. Marka culimo waxay isku khilaafaan ayuhuma afdal, alghaniyu yani ashaakir am alfaqiiru asaabir. Ninkii xoolo badanta la siiyey ka shukriyey iyo qofkii fakri laga dhigay ee sabray, labadooda yaa fadli badan? Nusuus fara badan bay leeyihiin labadu, ma garanaysaa? Ahlu dusuur waa ka nabigu yuri dalika fadl llah yuutiihi man yashaa, nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa leeyahay marka la fiiriyo xagga imtixaanka, imtixaanka xoolaha badan ayaa khatarsan. Qofku faqiirka inuu sabraahay waa iska waa fuudaha, laakiin qanigu inuu shukriyaahay ayaa adag. Labadooda ma garanaysa? Kana imtixaankan adag, laba dhinac, labada waa imtixaan weeyaan, laakiin kana adag. Saa daraaddeeda kooxna waxaa lagu imtixaamaa xoolaha, kooxna waxaa lagu imtixaamaa xoolo la-aanta. Labadu waa imtixaaman yihiin. Markaasa Ilah wuxu walow basada allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Haddii xoolaha loo faafi, loo furi lahaa, malaayiin la siin lahaa, dadku waa kibri lahaayeen maarta. Mar alla markuu qani noqdo qofku, haddaan maarata Ilaahay subxaana wa tawfiida waafajinin, khatar buu ku jiraa. Kalaa ina alinsaan la yadqa an ra'aahu istaqna, an ra'aahu huwa kamaa yaraa laysa bilxaqiiqa. Insaanku waxa wey waa kibraa, waa xadgudbaa markuu isu arko inuu maaratay deeqtoon yahay. Asagaa isu arkay, asagaa isu arkaa, waa isla weynaana, baalo weyna noqona, dadku iskala qaymo weynaana, dadku ka dhuumana. Waxa weya makhluuqaad Ilahay iskala weyn buu moodaya. Marka yaraa nafsahu, markaas asagaa isu arkaya, laakiin xaqiiqadu sidaas ma aha, odan ma aha. Insaanku masaakiin weya. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay yidhahdeen, ma garanaysaa, dadkiiba wuxuu noo sheegaya say maaratay yidhaahdeen Qaaruun booskiis jeclaay. Ilaahay waa la yaabe. Ilaahay subxaana wa tacaala raashinka ciduu doono maaratay waasic uga dhiga, ciduu doono ku carariya oo dadka kamid ah. Lowlaa amana Allah, lowlaa manat Allaahi calayna, anta iyo markaan aan dhalaalino, ma garan mister ka dhalaalino, haddaysan jireen Ilaahay galladiisa calayna dushan aan ugu galladaystay inuusan maarata Qaaruun oo kale naga dhiginin, waxaasoo kalena Ilaahay na siinin, dhulkana na goyn. Lowlaa amana Allah, Ilaah inuu nagu galladaystay iyo gallada Alle haddaysan jiri lahayn caynaha dushana nagu galladaystay. Anagii lowda soo qaadan, lowlaa maarata khabarkeeda in la xadfaahay waxa weeyaan waa waajib hada jeer. Lowlaa man lowlaa man lowlaa mannat lowlaa mannat ullaahi calaynaa mawjuuda, haddaysan jirteen galladda Ilaahay mid jirta inay tahay calaynaa dusha lagu galladaystay khayrkaas uusan maarata Qaaruunka nagama dhigin, la khasafa binaa, dhulkuu nala goyn lahaa weeyaan, dhulka annaga nala jari lahaa oo Qaaruun baan maanta meeshu maray ayaan ma garanaysaa. Laakiin maxaa Ilaahay siiyey? Ilaahay min manuu siiyey. Manaduna waxa weeyaan waa siismo aan qofka abaalgud kale laga sugaynin, marta inuu dib u soo celiyo ama abaalgud laga sugaynin weyaan. Marka Ilaahay subxaana wa taala saa ku galladaystay jala wacala inuusan dhulka la goynin. Way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun bay yihahdeen. War waa la yaabe, dadka gaalada ahi ma ay liibaanaan. Xaqiiqadu waxay tahay gaaladu inaysan liibaaninin, kamaa lam yuflix Qaaruun, Qaaruun basoosa u liibaanin maarta. Way kaanahudaana waxay ka kooban tahay iyadoo afar soo afar soo maaha? Wey iyo kaaft iyo anna iyo isimkeeda, soo sax maaha? Tana tan afarayno, tii hore waxay ahayd saddex. Way kaannahu, dhab ahaantii waa la yaabe, runtu waxay tahay annahu laa yuflixu lkaafiruuna, gaaladu inaysan liibaanin. Gaal ma liibaanin. Gaalku waa dhici karaynaa adduunyada inuu xoolo helo, sida Qaaruun xoolo u helo waa dhici karaysaa oo maalqabeen noqdo. Inuu ku guulaysto inuu xadaarad dhiso waa dhici karaysaa, inuu dowlad fiican dhiso, laakiin macnaheedu taasu liibaan ma aha. Liibaanta waxaa la yidhahdaa qofku maaratay wax alla wuxuu ka baqaya inuu ka badbaado.
Wuxuu doonayo dhanna uu gaaro. Falaaxu ma dhaco aakhira qof maaragtay ka badbaaday naar mooyaane, cid kale lama yihahdo waa muflix sidiisaba maarata. Laakiin waxaan dhihi karaynaa guul adduunyada waa dhici karaysaa, xoogaa yar waa adduunyada, laakiin xoolo kastoo la siiyo ama awood kastoo la siiyo, awooddii naare ka dambayso ama ciqaab iyo cadaab ka dambeeyaan, kaas lama yihahdo falaax, liibaan lama yihahdo, guul maaha runtaa, ma garanaysaa, waa khasaaro on weeyaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay khasaaro inay ku jiraan hal jeer: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu salaxat. Marka laga reebo maarata inta Qur'aanka soo reebay, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: tilka taas sharafteedu cirka ay tagtay, addaaru alaakhira waa daartii dambe weeyaan, addaaru daarti weeyaan, daartii alaakhiratu ee dambaysay weeyaan. Najcaluhaa anagoo daartaa u yeelayna, waa xaalayna markaas, najcaluhaa liladiina kuwii anagoo u yeelayna oo siinayna oo khaas yeelayna, laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan isla qabweyni fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fasaadan fasaadna dhulka dhexdiisa aan ku doonaynin maarta, islamna qabweyna fasaadna marka dhulka samayn maayo. Waalcaaqibatu ciribta wanaagsanna lilmuttaqiina kuwa Ilahay ka baqay u sugnaatay subxaana wa tacala. Qaacida naloo dhigaya, Qaaruun iyo kooxda manhajkiisa raacay ma liibaanin baa layidhi. Maxay u liibaani waayeen? Daarta aakhiro ayaa geftay iyo ayatiinkii dambe. Nin ayatiinkii dambe gefayna waxa weyaan waa nin khasaare weeyaan. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Maxaa tusiyey inay aakhiro geftay? Tilmaamihii lagu gaarayey iyo camalka lagu gaaraya ma laha, liannahu daarta aakhiro yaa iska leh oo loogu talagalay? Laba sifo, iimaanka iyo camalka saalixa ah, hore loosoo sheegay. Waxaa lagu daray inaysan adduunyada culuw isla qabweyni aysan maaratay doonaynin. Wa kaana Qaaruun wuxuu ahaay, wuxuu ka mid ahaa kooxda isla qabka weyn buu ka mid ahaa. Arrinta labaad waa inaysan mufsidiin ahayn. Qaaruunna mufsid buu ahaa iyo kooxda raacid, ma garanaysaa? Walaa tabqi fasaada fi lard, wanagii ma garanaysaa horay ugu soo laa tafrax in Allaha laa yuxib lfara, kibirkiisa kutusinaysa. Walaa tabqi alfasaada fi lardina waxa weeyaan fasaadkiisa bay kutusinaysa. Labada marka midna ma lahayn, ma garanaysaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacala u tawaaduco oo Alla u khushuuco, makhluuqa Ilahayna uu iskala qab weynaan, dhulka xoolaha la siina wanaag u isticmaalo ma lahayn. Saa darteed aakhira isagu ayagu wax kuma laha, kooxdaas gaari mayaan baa maarta. Tilka daaru alaakhira, tilkada mubtadaan ka dhigaynaa saan ku fasirnay, addaaruna khabarkii baan ka dhignay, alaakhirana sifa baan ka dhigaynaa. Najcaluha marka jumladaas waan xaalaynaynaa. Tafsiir noocaas weeyaan. Markaan nooca fasirayna waxaan leeyahay af Soomaaligana: tilka taas, addaaru daartii weeyaan, daartii alaakhiratu ee dambaysay, najcaluhaa anagoo ka yeelayna, u yeelayna daartaasi, liladiina ku u yeelayna maarta, milki siinayna, gacanta ugelayna. Tafsiir kale nooc kalean ciraabi karnaaho: tilka waxaan ka dhigaynaa mubtade, addaaruna sifan uga dhigaynaa, alaakhiratuna sifo kana uga dhigaynaa, najcaluhaa jumladaasna maxaan ka dhigaynaa? Khabar baan ka dhigaynaa. Marka tafsiirka maxaan odhanaynaa? Tilka taas, addaaru ee daarta ah, daartii alaakhiratu ee dambaysay, najcaluhaa waxaanu u yeelaynaa oo gacanta u gelinaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan isla sarrayn fil ardi dhulka dhexdiisa, addoommada Ilahayna iskala sarreeyaan iyo kitaabka Ilahayna iskala sarreeyaan iyo xaqa ina iskala sara mariyaan, walaa fasaadanna aan doonayno macsiya dhulka aan ku maarata ku qarqinayna, leanna qofka wax dhici karaysa isla qab weyneyn laakiin uu mufsid yahay ayaa dhici karaysa maarata. Nin waxaa dhici kara inuu maaratay usan isla qab weyneyn, laakiin dhulka Ilaahay macaasi iyo balaayo iyo maarata xumi oo ku faafinayo, shirkiyaad iyo kufuriyaad iyo macaasi ku faafinayo dhulka Ilahay. Nina waxa weya waa nin maarata isla qab weyn, qabweynida maarata dadka iskala weynaadaan waa qamdu badalu lxaqi wa qamdu nnaas, xaqu la iskala weynaado iyo dadku la xaqiro, suu nabigu ku fasiray kibirka calayhi salaatu wasalaam ayaa loo jeeda maarata. Najcaluhaa liladiina laa yuri tilka daaru alaakhira. Tilkada marka ishaarada baciidka waxaa loo fogeynayaa darajadeeda sarraynteeda daraaddeed, jannada meel sare weeyaan, taas baa laleeyahay maarata, daartaa aakhira ah, daaru taas dambaysay. Daarul aakhirana waxaa lu leeyahay insaanku waa gurguurayaa, safar dheer buu gelayaa, waa daartii ugu dambeydaan, daar kama dambayso, waa deegaanka meesha la degaya weyaan. Leanna waxa weyaan caloosha hooyadaa lasoo degay, ugu yaraan 9 bilood baa lasoo deganaa.
Waa laga soo guuray, dhulkaa la soo degay, muddaa la deganaay, iyadu way kasii baaxad weynta badanaa intii caloosha ka weynta daartaas. Waa daartii labaad, waa daaru thaani. Haddana waa laga guuraa ama waa la iska raraa, waxaa loo guurayaa daaru barzakh, xabaal baa la degayaa. Xabaash haddana waa la iska soo saarayaa, waa laga soo guurayaa. Tii ugu dambaysa daaru aakhira, meel ka dambaysa oo loo guurayo ma jirto maarta, meesha lagu nagaanayo weyaan. Saasaa marka daarta aakhiro loo leeyahay, ma daaray u dambaysaa maarata, guurguurkay u dambaysaa. Najcaluhaa waxaanu u yeelaynaa liladiina kuwa waxaa la siinaya la mulkisiinaya, gacanta loo gelinaya dadka shuruudan laga helay. Kow, laa yuriiduuna kuwaan doonaynin culuwan isla weyni iyo isla qabweyni aan doonaynin fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fasaadana ma doonayaano maarata in dhulka kharibaan oo macaasi ku kharibaan. Waalcaaqibatu ciribta dambe waxay u sugnaatay lilmuttaqiina kuwa alla ka baqa ayay usugnaatay. Cirib dambena kooxdaas muttaqiinta iskale oo kuwan cagsigooda ah. Ciribta dambe muttaqiinta iska leh, adduunyadana ciribta dambe ayagaa leh, aakhirana ayagaa ciribta dambe leh. Aakhira marka la tago waxaa lagula dhaqmaa qaacidadan: man jaaa ciddii la timid adduunyada bilxasanati tii wanaagsaneed, qofkii la yimid wax wanaag oo Ilaahay subxana wa taala xasano la yidhaahdo, sharciga Ilahay lagu yaqaano inuu xasano tahay, qofka la yimid falahu wuxuu leeyahay maalinta qiyaamada khayrun minhaa, wax ka khayr badan xasanadii buu leeyahay loogu abaalgudaya. Waman jaaa qofkii la yimid bisayi'ati tii xumeed la yimidna falaa yujzaa loo abaalmarin maayo aladiina kuwa caamiluu sayi'aati xumiyaalka sameeyey ilaa maa kaanuu yacmaluun, ilaa jazaaa maa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen oo ay samaynayeen abaalgudkood mooyaane wax kale loo abaalmarin maayo, la dulmin maayo. Marka qaacidada aakhira lagu dhaqmaya dadka saas weeyaan. Ninkii soo dhowaadana waa loo soo dhaweynaya, waa loosii kordhinaya. Ninkii xumi la yimidna xumidiisa on baa loo abaalmarinaya ee waxba loogu dari maayo. Ilaa qofku abaalmarisku waa saddex oon midkood weeyaan. Qofku wuxuu la yimaaday asagoo kale in la siiyo, iyo qofku wuxuu la yimaaday in loo kordhiyo, iyo qofku ma garanaysaa wuxuu la yimid maxaan dhihi karayaa midda kale waxa weeyaan, iyo in lagu xadgudbo wuxuusan loo imaan dusha laga saaro. Soo sax ma? Saddexda bay noqon karaysaa. Qofku wanaagga la yimid wanaag baa loogu daray oo fadli Ilaahay weeyaan. Qofkii xumi la yimidna xumidii un baa loo abaalmariyey ee cadaalad baa lagula dhaqmay. Midda saddexaad ma dhacayso, jawr iyo dulmi ma shirayaan maalinta qiyaamada. Marka saddexda noqon karayso. Marka saas weeyaan. Falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ila ma kaanuu. Man jaa bilxasanati, manta shardiyada ah jawaabteeda oo falahu khayrun minhaa mirihii ka dhashay weeyaan. Qofkii la yimid maalinta qiyaamada bilxasana, wanaag buu la yimid. La odhan maayo qofkii xasana sameeyey, leanna qofku intuu xasana sameeyo inaysan berri qiyaamo gaarin baa dhici karaysa, soo ma? Oo aan laga aqbalinba. Laakiin qofku inuu la yimaadaa oo laga aqbalaa maarta xasana anfacaysa oo la yimid oo wato weeyaan maalinta qiyaamada. Markaasaa wax ka khayr badan baa la siinayaa, 10 jeer baa loo laalaabayaa iyo maarata 7 ka badan. Wallahu yudaacifu liman yashaa, Ilahay cidduu doono intuu doono u laalaaba subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa qaacido tahay man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ugu yaraan 10 baa loo laabaya ilaa 700, ilaa ma garanaysaa cidduu Ilahay intuu doono usii kordhiyo subxaana wa tacala, xasaa iimaankiisa iyo taqwadiisa iyo maarata ikhlaaskiisa. Marka khayr wax ka khayr badan baa loo abaalmarinaya. Laakiin man jaaa qofkii la yimid bisayi'ati, xumi qofkii la yimid tii xumeed, sayi-a waxaa loogu magacaabay liannaha tusii'u saaxibaha yowma alqiyaama, qofka la sameeyey bay xumaan xumaynaysaa markuu arko maanta qiyaamada. Ayadana waa inuu la yimaado, inuu sameeye ma aha. Hadduu la yimaado sayi-adii uu dembi ku dhaca, macnaa waxa dhici karta nin sayi-a sameeya adduunyada ee toobad keenay ee aan maarata aakhira aysan gaarin, leannu Ilahi baa u dhaafay subxaana wa tacaala. Marka hadduu la yimaado sayi-adii, falaa yujza aladiina kuwii loo abaalmarin maayo camiluu sayi-aati xumiyaalka sameeyeen ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay sameynayeen abaalgudkoodii oon. Marka maxaan leenahay? Alinsaanu yaduuru bayna alcadli wa bayna alfadl. Ilaahay cadaaladiisa iyo Ilaahay fadligiisa, barwaaqadiisa iyo galadiisa, intaas umuu ku dul wareegaya maarta. Wa asal allaha subxaanahu wa tacala an yuwafiqna lima yuxibu wayardaa.